Waxaa ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Say ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen, anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa, anigu ma fahmi karayn qaabkay wax ku keenaan.
Say u imaani jireen marka qaabka adigu intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda?
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen, haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayy markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.